Gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, Maamo Jawaahir Barqab, oo ka wakiil ah hay-adda gargaarka asaasiga ah ee Akram, ayaa ku dhawaad 100 caruur ah u qaybisay dharkii ay ku ciidi lahaayeen, iyagoona gargaarkan ku wareejiyeen agaasimaha xarunta agoonta Boondheere, Marwo Nuurta Cadow. Ugu horeyn, gudoomiyaha ururka haweenka Jawaahir Barqab ayaa ka warbixisay gargaarkan ay ku wareejiyeen xarunta agoonta.
Maanta waxaan joognaa aniga Maxamed wiilkayga xaruntii aan wada joognaa agoonta. Sanadka hore waa kuwaa ciidsiisay, mar alle markuu soo galay hadda way u sabcinayeen. Waxaa la yidhaahdaa bini'aadanka wax la abaal gashado dadka ugu wanaagsan. Marka waxaan aaminsanahay dareenkiisa iyo wixii ku kallifay iyo sababaha asaa noo sheegi doono. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa xaruntan 1150 gabdhood ayaa dhigata oo agoona oo qaarkood ay rajo yihiin. Waxaan u malaynayaa waa carruur Soomaaliyeed, 4.5 kuma fadhiyaane, magacay ka midaysiin waxay tahay xarunta agoonta.
Maxamed Cabdi Ibraahim, gudoomiyaha Akram Foundation, ayaa dhankiisa xusay inuu mar weliba ay u taagan yihiin sidii ay uga farxini lahaayeen caruurta agoonta ah.
Safar dheeraa soo galay, waxaa imaada Muqdisho. Waxaa u imaadana waxay tahay oo keliya inaa ilmahaas aan ka farxino ciiddooda. Maanta intaan imaanay waxaa ila soo shaqeeyey rag aad u fara badan, asxaabteeda ah, Atlanta, Georgia ay ku nool yihiin. Haddaysan ayaka ila shaqayn lahaynne, barnaamijkan quruxda badan maanta meeshaan maysan ka dhaceen. Marka ayakaa rabaa inaan u mahadceliyo. Waa mahadsantihiin. Wixii aad soo aruurinay, haddaan isku tagnay wixii aan soo aruurinay, maanta quruxdan iyo ilmahan faraxsan waa u wada jeedin dhammaantood. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo asxaabteeda, maxay ahayd, Muqdisho joogaan, tiimka Muqdisho. Laba tiim aana, tiimna Muqdisho ay joogaan, tiimna waxay joogaan Maraykanka. Markii hadal badan ma dhahay, laakiin waxaan rabaa inaan ballan qaado next year, hadduu Ilaah yidhaahdo, ciidda kale. Maanta 100 ilmo oo agoon ahaa inta ku ciidsiina, laakiin waxaan rabnaa inaan ballan qaadno inay tirada aan kor u qaadno ilaa ay 300, 400 aan gaarsiino, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyntii, agaasimaha xanaanada caruurta ee Boondheere, Marwo Nuurta Cadow, ayaa uga mahad celisay mas-uuliyiintii soo gaartay halkan oo ka farxiyey caruurta agoonta ah ee aan haysan dharkii ay ku ciidi lahaayeen.
Deeqdan ilmahaas 100-ka ah loo labisayay ee gabdha iyo wiilalba loo soo adeegay, inaa yidhaahdo waa mahadsantihiin. Wax walba aan dhihi lahaa waxaa tiri Maama Jawaahir, maamada caasimadda. Waxaan rabaa inaan ku biiriyo keliya inaan idhaahdo jasaakullaahu khayr, Allah idin jiseeyo. Qof walbana casharay u tahay waxa meesha ka dhacayo maanta. 100 haddii wiilkeena iidsiiyey, qof kalena ay 100 iidsiiso, gacmo wada jir ayay wax ku qabtaan. Qof ay 50 iidsiiso, qof ay 200 iidsiiso, qof deriskiisa agoonka ugu dhow ay ciidsiiyo, NF way nagu filan tahay.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.